Ogaansho waa youtuber caan ah oo Soomaaliya. Sababta usoo qaatana waxaa waye YouTube-kiisa wuxuu kamid yahay youtuberada la dhaho inay yihiin faceless YouTube. Okay, waa maxay faceless YouTube? Kow, horta faceless YouTube waa YouTube iska caadi ah. Marka maxaa faceless loogu bixiyey? Okay, YouTube-ka caadi ah hadda sida keyga camal waa YouTube, but anigaa soo fadhiisanayo, wax baan sharxayaa, wax baan ka hadlayaa. Isla Ogaanshona uu soo fadhiisanayo, wax buu sharxayaa, wax buu ka hadlayaa, but hal difference aa jiro. Differencekaasna waxaa waaye aniga wejigayga tusinaya, asagana weji ma tusinayo. That's why loo dhaho YouTube-kiisa faceless YouTube. Ogaansha oo keliya maaha, dad badan waxaa jirta oo sameeya YouTube saas camal oo weliba ka sameeyo lacag badan, mararka qaar xataa lagu baryo inay soo dhigaan wejigooda. Maanta waxaan ku baraya YouTube sidaas camal ah sida loo sameeyo, mise YouTube kii Ogaansho camal ah sidii loo sameeyo. Before aan ku sheegin everything, magacaygu waa Maxamed Islam. Waxaan ahay videographer, sidoo kale waxaan ahay photographer iyo graphic designer. Online classes noo baraan. Haddii aad rabtid Premiere Pro lagu baro, way soo qoon kartaa. Balse hal codsi aan wataa: please nagu soo bir channelkan, muuqaalkan like saar, si aan dad badan u gaarno, si aan kuu baro waxyaabo badan oo at least lifekaaga kor u qaadi karo, mise at least ku saacideyn doono meel walba aad. Dad badan waxay jecel yihiin inay cod soo dhigaan oo keliya, mise inay sameeyaan muuqaalo ayagoo wejigooda tusinayn. Maybe xishood inay ka tahay, maybe ma rabaan, mise familkooda ayaa la jecleen inay sameeyaan muuqaalo saas camal, mise ayagaaba dhibsanayo inay soo fadhiistaan YouTube-ka. I mean, waa fahmi kartaa, a lot of excuse ah jiraan, laakiinse waxaa la dhahaa wax walba wuxuu leeyahay solution. Everything oo adduunka jiro wuxuu leeyahay solution. Haddii aad xoog waysid, xeelo malo waaya maa la dhahaa, ama I don't know af Soomaaliga saxa. Haddii aad YouTube aad soo dhigi karin wejigaaga, mise aad rabin in lagu arko, waxaa jirto other ways oo aad YouTube ku samaysan kartid. Maantana waxaa rabaa inaan ku baro step by step si aad adiga xataa u samaysan lahayd muuqaaladaada adigoo wejigaaga tusinaynin. Tan koowaad, I think it's obvious, mise caadi waay, mise qasab waay inaad leedahay kow YouTube channel. Haddii aad YouTube channel lahayn, waa adag tahay si aad wax usoo dhigtay YouTube, soo maaha? Kow waa inaad YouTube channel leedahay, YouTube-kaaga inuu magac leeyahay, everything, cover photo fiican leeyahay, adiga YouTube-kaaga inuu first uu dhisan yahay, I mean kowdii horeba. Okay, haddii aad tahay qof yaqaano sidii muuqaal loo edit gareeyo, mise telefoonkaada ku edit gareey, mise laptopkaada ku edit gareey, mise computerkaada ku edit gareey, I mean meesha rabta muuqaal ku edit gareyn kartaa, as long as aad muuqaal edit gareyn kartid. Kow, waxaa loo baahan yahay inaad soo heshid script muuqaalka ka hadli rabtid. Muuqaalkan maxaa ka hadli rabtaa waay. Haddii maanta aniga hadda camal aan ka hadli rabo sidii loo sameeyo faceless YouTube, in script qorto waay, inaan qalin iyo book aan qaato, aan qorto a lot of things. Waa ka qalinkeyga, waa ka buugayga. Waxaa markaas aan ka hadlayo inaan qorto qasab oo mise must waay. Marka sidaan u qorana, every point ka hadli lahaa, every step aan ka hadli lahaa, pointyaan sameysanaya, muuqaal see loo sameeyaa, saan iyo saan, everything markaas loo baahan yahay inaan qorto qasab waay. Haddii kale laptopkaaga qoran kartaa, mise telefonkaaga qoran kartaa as a note. Note-al badan jirta ii qoran oo aan macnaha aan rabo inaan muuqaal ka sameeyo, kuwa hadda aan sameynin iyo kuwa aan sameeyeyba. Waan fadhiisanaya, markaan meel fadhiyo waxaan qoranayaa muuqaalka maxaa ka hadashaa, saan iyo saan sameey, all these things waa qoranaya. Kuwaas waxaa la lahaa script writing. Waxaa isdiyaarinaysaa before aad muuqaalka sameyn, mise before aad edit gareyn muuqaalkaas. Waxaa isku diyaarinaysaa muuqaalkaasi sidaad u edit gareyn lahayd, mise hataa sidaad u hadli lahayd, everything ayaa soo qoranaysaa. Taas waa script writing, and I think waa the most important one. Waa tan aad iyo aad u muhiimsan. Xataa adiga qofka beginner ah inaad kow qoratid waa wixii aad ka hadli rabtay. Muuqaal maxaa ka hadli rabtaa? Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, haddii aad rabtid inaad ka heshid Soomaali fursadooyinka ka jiraan, haddii aad rabtid inaad ka heshid youtuberada Soomaalida maxay waxaan u sameeyaan, I mean, kow inaad research samaysid waa inaad Googleka aadid, inaad meel walba aadid, everywhere aad kasoo helaysid information oo markaas ku siinayso waxa aad ka hadli rabtid. Taas markaa qoratid, second, I mean, wax badan aan ka dhigay, but waa most important part taas inaad xog saartid qasab oo aniga xataa everything mise before ataa muuqaal aan sameyn, script qaar oo iisii qoran yihiin. Markaan fadhiisto, that's why aan hadlaya haraka, mise that's why aan rabo inaan u dhaho, waayo waxaan ahay qof diyaarsan oo wixii wax maxaa aan soo qortay, wixii waa wax ii diyaarsan maskaxiyan, maskaxda igu jira, macnaha everything aan rabo inaan ka hadlo. Marka taas aa meel iska saartid, secondly waxaa umaanaysaa inaad sameysid muuqaalkaada. Sidee muuqaal u sameysanaysaa? Muuqaalka markay noqoto, kan ma aha YouTube caadi ah, intaan soo fadhiisto maya, intaan hadlo, hadhow edit gareemaha. Kan waa different. Kan ma soo fadhiisan rabtid. Waxaa sameynaysaa kow, codka inaad heshid khasab waay. Sidee codka ku helaysaa? Codka inaad duwatid. As a beginner, I mean qofka macnaha oo waxyaabo kala garanaya, ha waxaa sameyn kartaa kow, waxaa ku record kartaa Audacity, waxaa ku record kartaa Premiere Audition. Waxaa jirta software badan oo codka kuu sameeyaan si aad u heshid cod quality leh. Haddii aad tahay qof beginner oo rabin inuu isdhigo all those things aad sameyso, waxaa jirta telefonkaaga. This guy mise telefoonkan, telefoon walba ha ahaado, wuxuu leeyahay inbuilt microphone. Wax lahay microphone ku siinayo cod khatar ah. Microphone haddii aad si fiican u duwatid, mise meel qayli lahayn aad ku duwatid, adoo inta af saaraysid mise meesha microphone af saaraysid, oo ku siinayo cod fasiixa aad sidaa rabtid u isticmaalaysid. Marka codka inta ku duwatid, kasoo qaadba all these things, all the applications mise all the softwares aan tuurnaba, telefoonka aan soo qaadano. Marka codka inta aad ku duwatid, waxaa soo qaadanaysaa codkani, waxaa keenaysaa Applicationka isticmaal rabtay, mise ha ahaado KineMaster, mise CapCut ha ahaado, mise haddii aad is leedahay aniga waxaas waa ka weynahay, Premiere Pro la aad, mise la aad Filmora la aad, mise DaVinci la aad, meeshaa rabtid inaad ku edit garaysid muuqaalkaada gee. Markaa geysatid codkaada, aan leeyahay, markaa codkaada aad geysatid, waxaa qasaba inaad muuqaalka haysatid. Okay, YouTube waa aragtay, waxay leedahay copyright badan. Okay, wax codkaada ku qabsanaya ma laha, oo waxaa dhihi kartaa codkeyga waata dhegeysta, dhihi kartaa YouTubera ay qabsanina ya, but waxaa qasaba inaa heshid muuqaalo lagu qabsanayn, videos copyright lahayn, sidoo kale background music oo copyright lahayn. Kuwaas inta ka helaysaa wey umaano music aan lahayn copyright. I think muuqaal jirtaan ka sameeyey intee laga helaa no copyright videos. Waa muuqaalkaas intaan kuu dhigaya, hoosaan kuu dhigaya, soo daawo si aad u heli lahayd no copyright music. Muuqaalkaas waxaan dhigaya descriptionka. Muuqaalkaas soo daawo si aad u baratid si aad u heli lahayd music lagu qabsanayn. Marka musica soo qaadatid, backgroundka dhiganaysaa codkaada iyo muusigaaga, muusigaa yareynaysaa si foo codkaada loo maqlo, I mean codkaada si foo fasiix ugu soo baxo. Then waxaa raadsanaysaa muuqaal. Intee muuqaal laga helaa? Sidoo kale muuqaala kasoo sameeyay. Intee muuqaalada laga helaa copyright lagu qabsanaynin? Waxaad ka heli kartaa Pexels website lahayo. Website-kan wuxuu kaa saacideynayaa inaad at least ay heshid every video oo markaas u baahan tahay. I mean, waxaa jirta website badan oo bixiyaan free videos oo copyright lagu qabsan inaad sidaa rabtid u isticmaalaysid, but Pexels waa website at least aan dhihi karo u muhiimsan oo mise u fudud oo waxay leeyihiin download easy leeyihiin, sidoo kale ads badan masii laha. I mean, waa apps ani website aan isticmaalo most of the time, oo weliba aan ka haysto downloads badan, aan ka haysto, aan kasoo dejisto muuqaalo badan. Markaa soo qaadatid muuqaaladaas, markaa soo dejitid muuqaalka rabtid inaad ka heshid muuqaaladaas aad soo dejinaysid, I mean, search ay qabtaa, searchka ku qoraysaa waxa aad rabtid markaas inaad raasatid, waad qoraysaa. Qoris bisay kaaga baahanta. Markaa qortid, caadi way kusoo baxayaan. Markay kusoo baxaan, waa soo dejisanaysaa dhammaan. Markaa soo dejisatid, waxaa isku toosinaysaa bis codkaada iyo editing. I mean, qaybtaas aan samayn doonaa, but waxaa isku toosin doontaa codkaaga, waxaa sheegaysid iyo muuqaalka isku toosinaysaa. After that, waxay rabo sound effect saaraysaa, khalaas, saas waxaa ku haysataa a whole video. Processkan wuxuu egyahay process zaid u fudud, but let me tell you something: processkan waa process haddii aad waqti gelisid waqti badan ka qaanaa. Marka u yar tahay 2 days ay ka qaanaysaa, waa haddii aad focus badan siisid. Maybe marka waxay samaysanaysid dantaada aad kasoo baxdid, muuqaal macnaa cod duwo mise soo qoro script. Marka script soo qoratid, soo qaado codka, soo gasho maxaa lahaa applicationka, then muuqaalada soo dejiso, isku toosi, then simple video oo macno weyn keenaya mise a lot of views hataa aad ku heli kartid ayaa sameynaysaa. After that, markaa muuqaalka dhamaysatid, muuqaalkaada waa save garaysanaysaa. Obviously muuqaalka qasab waa inaad save garaysatid. Markaa save garaysatid, muuqaalka ku noqonaysaa waxay isleedahay ka haleysan yahay, waxay isleedahay ma ka haleysano. I mean, everything aad markaas u baahan tahay, mise waxaa ku sameynaysaa overall check mise overview ku sameynaysaa. Waa dhegeysanaysaa qofkan duu daawdo, qof kale dhehaysaa daawo wara muuqaalkan ka waran, at least haduu fiican yahay. Qasab maahina markaas editingkaaga uu perfect noqdo, waayo waxaa tahay qof hadda soo bilaabaya. Qasab waxaa ah laakiin inaad wixii aad samaysid si fiican u samaysid. Qasab maaha inuu noqdo macnaha perfect, but at least something oo la daawani karo. After that, muuqaalkaada upload garinaysaa. Waxaa sidoo kale raadsanaysaa title fiican, waxaa raadsanaysaa thumbnail fiican. Waa aragtaa malena Ogaansha camal wuxuu soo dhigaa thumbnail khatar ah oo laga soo shaqeeyay ama waqti badan galo channelkiisa, but still waa fahmi kartaa inuu yahay channel laga soo shaqeeyay, mise waa fahmi kartaa inuu yahay thumbnail laga soo shaqeeyay, mise hataa muuqaaladiisa muuqaal laga soo shaqeeyay, inkastoo uu waqti badan geliyo. Haddii ay ahayn qof editor oo at least aad is leedahay ma samayn kartid waxaas dhan, waxaa jiraan AI badan oo ku saacideyn karaan. Waxaa jirta Copy AI oo kaa saacideynayso si aad u sameysid macnaha scripting. Script iyo qoradhaysaa, topica gelinaysa, ay ku qoraysaa. Sidoo kale scriptaa soo qaadanaysaa, waxaa geenaysaa sida 11 Labs, waxaa geenaysaa Podcastle, waxaa ka sameysanaysaa cod oo at least la fahmaya. But remember this: haddii aad Soomaali tahay, Af Soomaali kuma siin. Haddii Af Soomaali ku siiyaan, Af Soomaali jajawan ku siinaan. So waxaa iska fiican inaad codkaada samaysatid. After that, marka AI uu kusoo qoro script, AI cod ku samaysatid, waxaa jirto Canva. Canva free way. Waxaa jirto CapCut, waa keenaysaa bis isku toosinaysaa. Mise Canva waxay jirtaa sidoo kale. Canva waxay leedahay AI, I think waan kasoo hadlay. Canva AI jirto. Canva AI gaas aa geenaysaa, waxaa dhahaysaa muuqaalkan, muuqaalkan ikeen, muuqaalkan, muuqaalkan ikeen, way ku siinaysaa. Everything AI ku samaysan kartaa, but everything AI marka ku samaysanaysid, waxay kaaga baahan tahay inaad baratid. Kow, barashada muhiim ma jirto wax la intuu iska soo kaco AI waxaan geli ay ku hagaajinaysaa. Waa aragteen adduunka wax diyaar ma jirto. Everything waxaa u baahan tahay inaad dadaali gelisid si aad u heshid. Taasna waa haddii aas leedahay ma samayn karto waxyaalaha kale. Haddii laakiin aad samayn karto, I mean, it's so easy inaad samaysid muuqaal. Haddii aad inaad soo samaysid practical leh, muuqaalkan like saar, sidoo kale asxaabta u share garee. Haddii aad views fiican helno mise likes fiican aan helno, insha Allahu tacaala qasab inaan kasoo sameeyo part two, mise qasab inaan kasoo sameeyo si practical ah si aad u heli kartid muuqaal adoo isticmaalaysid AI, mise sida u samaysid YouTube faceless ah adigoo isticmaalaynin wejigaaga, just codkaada iyo maybe images mise videos oo aad kasoo dejisatay online-ka. I think muuqaalkan intaasuu ku eg yahay. Haddii aad muuqaalkan ka hesha, please like na saar, sidoo kale channelkan kusoo biir, waayo waxyaabo badan aan soo wadnaa, waxyaabo badan aan soo wadnaa. Mari inaa ka qadid mise mari inuu kaa tago. So make sure inaad soo subscribe gareysid, sidoo kale aad soo follow gareysid Instagramkayga iyo TikTokayga, waayo waxyaabo badan aan soo dhigay. Aniyaha intaan muuqaalka kulmay, waxaan ku rajeynaa khayr badan. Waxaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.